War-saxaafadeedkan goordhoweetole ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aamadan. 1, madaxweynuhu wuxuu shir iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada ee dalka iyo gobolka Banaadir. 2, shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. 3, shirkan wadatashiga ah wuxuu socon doonaa inta u dhaxaysa 1da ilaa 3da bisha Februari 2021. 4, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada waxa uu saldhig u yahay heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 laga gaadhay hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 5, madaxweynuhu isagoo gudadaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta Februari 2021 shir degdega iskugu yeedhay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi goordhoweytoole ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.